Jilaayaasha caanka ee Mohanlal iyo Shobana oo dib shaashadaha ugu midoobayo muddo dheer kadib. Waa mar kale Ilayska Aflaamta oo aan kusoo qaadano filimada soo bixi doono iyo sidoo kale kuwa ay soo turjumeen Fanproj iyo wararka markaasi ku cusub Bollywoodka. Filimkeena koowaad ee Thudarum oo hogaamiyaha ka yahay Mohanlal iyo Shobana, iyo sidoo kaleete filimka kale ee Retro oo hogaamiyaha ka yahay Suuriya. Waxaan ku horumareynaa filimka Thudarum oo hogaamiyaha ka yahay Mohanlal. Filimkani Thudarum waa filim cusub kaasoo ku baxaya afka Malaayalamka, waxaana jili doona jilayaasha caanka ee Mohanlal iyo Shobana. Filimkani oo la filaya inuu noqon doono mid aada u weyn, kaasoo toddobaadkani noqon doono ama laga daawan doono gudaha Kerala iyo koonfurta Hindiya. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay filim dambiyadeed iyo sidoo kale iskugu jiro daraamo, kaasoo ka dhacaya ama lagu duubi doono buuraha weyn ee tuulada Raani. Sheekada filimkan waxay diiradda saareysaa Shanmugan oo ah darawal taxi, kaasoo jecel gaarigiisa duuga ee Ambassadorka. Shanmugan waxa uu wajahayaa xaalado aada u adag iyo imtixaanka nolosha si uu markaas u ilaaliyo waxa uu noloshiisa ugu jecel yahay ee ah gaarigaasi. Filimkani oo ah filim aada u qoto dheer, kaasoo isku daraya xiriirka ka dhexeeya bini'aadamka iyo siday ugu baahan yihiin cadaaladda. Waxaana la fili doonaa filimkan Mohanlal iyo Shobana inuu noqon doono filim hit ah oo ay dadka ka wada heli doonaan. Markaana filimka cusub ee Taamilka ee la yiraahdo Retro oo uu jilayo aktarka weyn ee Suuriya oo lagu wado in lasii dayn doono 1da May ee 2025-ta, taasoo ku beegan maalinta shaqaalaha. Sidoo kale Pooja Hegde ayaa iyadana door muhiima ku leh filimkani, iyagoo ay weheliyaan aktarada kale ee George Karunakaran, Nasar iyo Prakash Raj. Filimka Retro wuxuu iskugu jiraa jacayl, qosol iyo dagaal. Sheekada filimkani waxay diiradda saareysaa aktarka oo markiisa hore ahaa jiray burcad, balse go'aansaday inuu noloshiisa dambiyadaasi ka baxo si uu u helo gabadha markaasi uu jecel yahay. Waxaan arkaynaa Suuriya oo ku sugan xeebaha, isagoo markaasi ballan qaadaya in gabadha uu jecel yahay inuu iska dayn doono amaba uu ka tanaasuli doono dembiyada markaas iyo qaladaadka uu ku jira si uu u guursado gabadha markaasi uu jecel yahay. Retro waa filim aada loo wada sugaya, gaar ahaan taageerayaasha jecel Suuriya iyo filimada Taamilka. Isku darka jaceylka iyo qosolka iyo dagaalka ayaa filimkan ka dhigaya mid xiise weyn u yeela, kaasoona u yeelaya filimka mid aada soo jiidasho u leh. Haddii aad jeceshahayna isku darka filimada noocaasi, filimkan waa filimkaagii ayay ku seegin. Markaana filimada ay soo turjantay Fanproj, waxaan soo qaadanaynaa saddexda filim ee isbuucana markaasi saarnaa miiska. Waxaan ku hormaraynaa filimka Shivangi oo ay hogaamineyso Sarika Singh oo ah sarkaal booliis ah, Anandi oo ah software geesi ah oo la kulmayso tacdiyo badan dhanka shaqada iyo eedeymo bulshada ay usoo jeedinayaan iyo dambiyo markaasi lagu eedeynayo inaysan gelin. Marar badan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay sameysay dilal qaldan. Markaas ayaa waxay la kulmaysaa sarkaalada booliiska ee Sarika Singh. Filimkaas waxaa idiin soo turjintay ood ka daawan kartaan Fanproj TV iyo appka Stream Next. Filimkeena labaad waa filim baryahan aada loo hadalhayay, filimkaasoo dadka xiise weyn ku hayay inay daawadaan, oo filimkaasoo lagu magacaabo The Fight oo hogaaminaya Antony. Filimkaasoo helay qiimeyn wanaagsan, iyadoo dad badan ay aada u ammaanayeen. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay Antony oo ah nin boxing ah markiisii hore, balse marka dambe ka shaqeyn doono shaqo aada u liidato, isagoo markaasi la kulmaya caqabada aada u fara badan. Filimkani oo ah filim aada emotional u ah, meelo badanna taabanaya, kaliya boxing kuma saabsano. Haddii aad soo daawatan aad ayaad u heli doontaa, waa hubaal. Sidoo kale filimkeena saddexaad waa filim Shiinees ah, filimkaasoo lagu magacaabo Twilight of the Warriors Wallet In, waxaana lagu duuba filimkaasi Hong Kong, waxaana dhammaantood si toosa uga daawan kartaa TV-ga caalamiga ee Fanproj TV iyo appka Stream Next. Fanproj TV waa haqabtiraha filimada markaasi aad ku xiiseynayso ama kuwa markaas lasoo turjumay ee aad raadinayso ayaad ka helaysaa.